Dhinaca kalena, maamulka madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport ayaa maanta howlo dayactira ka bilaabay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera, islamarkaasina dayactiro kala duwan ku sameynayey ranweyga ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo fadhiistaan ee madaarkaasi. Waxaana ay halkaasi ay buuxbuuxin iyo dib u sameyn ay ku sameynayeen dhabadaasi ay diyaaraduhu maraan, gaar ahaana meelaha ay dhibaatooyinka u geysteen roobabka iyo weliba diyaaradaha madaarkaasi soo fadhiistaay. Waxaana ay sheegeen maamulka madaarka caalamiga ah ee Berbera inay halkaasi inay howlahaasi dayactirka ay ugu sii gogol xaadhayaan diyaarado waaweyn oo kasoo degi doona madaarka caalamiga ah ee Berbera, oo uu hadda wada hadallo u socdo wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba sidoo kalena duulimaadyo kala duwan oo imanaya amaba kasoo degaya madaarkaasi Berbera International Airport wakhtiga xagaaga oo hadda fooda inagu soo haya. Maamulaha madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, Ridwaan Axmed, ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee madaarka caalamiga ah ee Berbera iyo weliba howlaha kala duwan ee ay maanta ka bilaabeen madaarkaasi. Waxaana uu sheegay inuu dayactirkan uu yahay kii ugu horreeyey ee ay ku sameynayaan intii uu maamulka madaarkaasi uu gacanta ku, islamarkaasina ay sii wadayaan maalmahan fooda inagu soo haya, dib u habeynna ay ku samayn doonaan guud ahaanba dhabadaasi ay diyaaraduhu maraan.
Berbera International Airport, kaasi oo imika dayactir xoog weyne ka socdo, maadaama uu yahay madaarku madaar marka laga hadlayo Somaliland madaarada ugu faca weyn, isla markaana runwaygiisu yahay madaarada ugu runwayga dheer marka laga hadlayo guud ahaan Africa. Runaantii dayactirkan imika aanu arkaynay aynu ku sameynayno dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ama ay kasoo fadhiistaan madaarka Berbera International Airport waxa weeyaan waa dayactir loogu talagalay in loogu gogol xaadho, maxaan ku dhahdaa, in ay iyadoo ay iman doonaan diyaarado waaweyn oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan iyo, maxaan ku dhahdaa, madaarka Berbera International Airport.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.